Shirkan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen qurba joog, isimo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socota maamulka Khaatumo ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha oo isagu muddo qabyo ahaa, waxaana ugu horeyntii kulanka ka hadlay kana warbixiyey Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ka mida guddida gacanta ku haysa.
Airportkan waad la socotaan, in badan buu maaragtay howlgelkiisa ama dhismihiisa la waday. Haddeerna saad aragtaanba indhihiina ku arkaysaan, wuxuu marayaa gebagabadii. Macadaad badanna way ka shaqeeyaan xagga gaadiidka, iskargooyin fara badan iyo booyado fara badan iyo baa ka shaqeeya. Haddii bakuurooyin injineeradii iyo howlwadeennadii shaqaynayey baa shaqadii sidii u wada. Meel gebagabaa baa la odhan karaa buu marayaa, in yar baa inoo hadhay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaas ka hadlay injineerka gacanta ku haya garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, Maxamed Mire.
Dhowaanna waxaan jecelnaha insha Allah in aanu gebagabayno. Waxa dhimanna insha Allah dadka ayaa laga sugayaa inay soo dhammaystiraan. Hawshu si fiican bay u socotaa, sidii la doonayay bay u socotaa. Wax yar baana noo dhiman, inta kale haddee idinkaan idinka doonaya. Waxay ku dhammaan kartaa ilaa 2 bilood, 3 bilood waa ku dhammaanaysaa oo xidhiidh ah oo shaqo adag la qabto. Waayo shaqada hadda waxaa dhiman intii ugu dooroonayd oo ugu culusayd baa noo dhiman oo garoonka lagu soo gabagabayn lahaa.
Sidoo kalena waxaa isaguna munaasabada ka hadlay Saleebaan Aadan Cilmi Dheel oo ah afhayeenka golaha deegaanka, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Khaatumo sannada 2014-ka.
Insha Allahu tacaala waad arkaysaan waxqabadka ka soconaya. Waan u mahad celinayaa howlwadeennada mar walba u taagan, maalin walba iyagoo bacadka taagan aan u imaanno.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo, Maxamuud Cali Faarax Dhagaburo.
Garoonkani waa garoon reer Buuhoodle, waa garoon Soomaaliyeed, waa garoon caalam. Waxaannu ku baraarujinaynaa cid kasta oo garoonkan ay qusaysa hawshiisu, ama ha noqoto qurbajoog ama daljoog ama dadka u dhashay dhulkan ama dad kale ee Soomaaliyeed ee dhulkan wax ku leh ama airportkan wax ku lehba, inay ka qayb qaataan.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Buuhoodle iyo ururada haweenka.
Waxaan u sheegaynaa dadka u dhashay gobolkan, haddii ay yihiin qurba joog iyo haddii ay yihiin qorax joogba, wuxuu u baahan yahay dhammaystir degdega oo emergency ah.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in garoonkii maanta muddo dheer oo lasoo dhaafay uu qabyo ahaa, in maanta wakhtigii ugu dhowaa ama wakhtigii uu ugu waxa la odhan lahaa dhammaystirkiisii baa dhow inuu taagan yahay.
Dhanka kalena waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soof, Suldaan Siciid Cismaan Cali, iyagoona ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan deegaanadaas iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda in ay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Hawl fiican baa ka socota saad aragtaan. Waxaa warbixinta idin siiyey rasmiga ah injineerka oo runtii inta hore hadda joogay oo ka shaqaynayey. 2 ilaa 3 bilood wixii ka dambeeya waa dhammaanaya.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkiinni u soo halgamayow, dhaqaaluhu meelunbuu ka imanayey. Dadkiinnii dhaqaalaha wadayow, hawshu meeshii ugu dambaysay bay maraysaa, soo raaciya.
Dadkii arrintaa ka shaqaynayey waad maqlayseen bay ila tahay injineerka hadalkiisii. Garoonkii waa dhow yahay, intiinnii baa hadlay, xaggayagii si wacan buu u soconayaa. Muddadaasaanuna ku soo gebagabaynaynaa. Waad maqlayseen wixii lagu soo gebagabayn lahaa ee lagu dhammayn tiri lahaa innagaa laynaga sugayaa.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan looga hadlayay sidii loo dhammaystiri lahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.